Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Haladayg oo ka baxa telefishinka Jamhuuriyadda Somaliland xiliyadan oo kale. Barnaamijkan oo ka mida barnaamijyada aanu ku soo kordhinay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu amray, isla markaana wasiirka warfaafintu isaguna uu socodsiiyey, aada iyo aad waxa aan ugu ammaanaynaa wasiirkii labaad ee isaguna naga ajiiba barnaamijkaasi. Waa Saleebaan Ducaale Jaamac, waa wasiirka dib u dejinta iyo arrimaha bini-aadamnimada. Waa hagaageen wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu jecel lahay ugu horreyn inaanu ku weydiino, bal hadda nooga warran xaaladda guud ee barakacayaasha iyo qaxoontiga.
Bismillahi raxmaan alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Faysal Farfadle, weriye caana oo ahaa macalinkaygiina, aad iyo aad baad umahadsan tahay oo saaka igu soo booqday xafiiskayga. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, aad aad baan kuusoo dhaweynayaa. Xaaladda qaxootiga ee dalka ama barakacayaasha qaxootiga marka hore dalka jooga ee ajanabiga ahi waa 23,338 qof oo inta annaga noo diiwaan gashan ee kaarhka sharciga aan siinay weeye. Qaxootiga kale ee barakacayaasha ee Somalilanderka, barakacayaasha Somalilanderka IDP ee ka soo barakacay meelaha magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ee abaaruhu waxyeeleen, ee iyaguna barakacayaasha gobollada jooga oo Somalilanderka ahina waxa weeye 87,000.
Gobolladabay u badan yihiin?
Waxay u badan yihiin gobolka Togdheer ayaa horta number one, Maroodi Jeex baa ku xiga, Sanaag baa ku xiga.
Hagaag, waxaa jirta dhalinyaro soo noqool oo dib u soo noqday dalka, markii horena nolol dibadda ka dayay oo dib loo soo celiyey, qudhowda tiradoodu iyo ilaa hadda waxyaabaha loo
Toddobadii sane ee u dambeeyey dhalinyarada returneeska ee Libiya, Masar, Algeria ka soo noqday ay naga caawisay hay-adda IOM waa 6,106 qof toddobadii sane u dambeeyey. Labadii sane u dambeeyey waa 552 qof. Labadii sano, 25-kii iyo 24-kii, 24-kii dabayaaqadiisii iyo 25-kii, waa 552 qof.
Waayo, maxaa loo qabtaa marka? Sideebaa markaa usoo
Waxaanu iska kaashanaa, airportkaan kusoo dhaweynaa, wasaaraddaanu keennaa, kaadh baanu samaynaa lagu garto oo uu ku qoran yahay lambarkii qofka iyo mobeelkiisu ku qoran yahay lambarkiisii. Waxaanu isla kaashanaa hay-adda IOM, 1,200 baa la siiyaa oo degenaansha oo dukaanada yar ay ku furtaan oo intaa ma garanaysaa. IOM taas 1,200 bay siisaa. UNHCR 600 bay siin jirtay. UNHCR lacagta way joojisay iyadu, laakiin IOM baa siisa $1,200.
Hay-aduhu markay xaggaa tagaan waxbay usoo ballan qaadaan, markaa ma jirtaa wax dib loo sii siiyo?
Wax kaloo loo qabtaa ma jirto.
Waa hagaag, waxaa jirta dhinaca qaxoontiga haddaynu ka hadalno, qaxoonti badan ayaa iyagoo aan criteriyadii fulinin qaxoonti ahaan ee intay qaxoonti ahaan amba magangeli ahaan kusoo galaan, dabeetana kaarka markay qaataan shaqeeya oo shaqadii muwaadiniinteena ku ciriiriyey. Bal iga su-aale, sideebaa marka hore au eegtaan oo au shaandhaysaan?
Annaga waxaan u shaandhaynaa Berbera, xafiis weyn baa dee ah oo wasaaradda dibadejinta, immigrationkaa soo roga, immigrationkaa soo roga, waxay dooyaha ama markay wasaarayin ka soo roga, immigrationka annaga aan noo soo gudbiya. 3 cashaan la hayaa oo wasaaraddu haysaa oo ay seexisaa, la seexiyaa oo cuntada la siiyaa. Marka ciddii aanu ka shakino dee immigrationkii baa loo gudbiyaa iyo biliiska ayaa loo gudbiya wixii aan ciddii aan ka shakino. Ciddii kale 3 casho markay joogaan Berbera dee waxay usoo baxaan gobollada ayay usoo baxaan, waayo Berbera waa kulayl.
Waayo, Yamaniyiinta oo kale waa qabaa'il kala gaara, markaa qudhooda sidee u shaandhaysaan markay noo yimaadaan?
Wixii aanu shaki leh, wixii aanu ka shakino ee aanu amniga uga shakino, dee dib baa loo celiyaa, Yemen baa lagu celiyaa ama dee waaba la xidhaa. Wixii shaki leh dib baa loo celiyaa.
Waayo.
Waxaana shaqadaa leh biliiska iyo immigrationka.
Idinkiyo qoladan immigrationka amba laanta socdaalku iskaashi ma leedihiin?
Si fiican. Wada shaqayn baa naga dhexaysa fiican, si fiican baa wada shaqaynaa. Ciddii sharci aan lahayn ee aan sharciga qaadan sida Etoobiya dee dib baa waa la masaafuriyaa, xadka Wajala xadkaa laga saaraa.
Inkastoo aanu qudhooda su-aalo weydiin doono la xidhiidha dadka qaar iminka ina daawanaya, waxay had iyo jeer socdaalka marka ay qabtaan ciidamadu Wajaale la geeya, haddana isla markiiba way soo noqdaan. Qudheeda ee saameyn mayd ku yeelataa?
Kulli qaxooti aad hadda wadaga arkay wasaaradda dad badan baa la diiwaan gelinaya. Maalintii dhaweytana 45 casha la diiwaan gelinayay. Annaga iyo hay'adda UNHCR baa iska kaashananay. 13,000 baa imika halkan laga diiwaan geliyey, bil iyo barkii la diiwaan gelinayey ee shanaad iyo lixaad. Haddeerna waxay ka socotaa Togdheer iyo Saaxil iyo Boorame, Awdal bay ka socotaa diiwaangelinta dadka qaxootiga. Annaga iyo UNHCR baan iska kaashanana. Wixii aan sharci lahayna ee aan sharci aan la siin, kaar qaxooti aan la siinna, ama kaan waxaa dib u celiyo immigration ayaa dib u celiya oo arrimaha gudaha iyo immigrationka ka wada shaqeeya.
Waa hagaag. Intaynaan arrimaha geligelin, waxaa lasoo sheegayaa roob yaraan iyo abaaro inay dalka meelaha qaar ay ka jiraan. Marka ma ka war haysaan meelaheese ilaa hadda idinku qorshaha ku haysaan?
Wasiirkayagii, wasiirkii wasaare, dhowr wasiir baa ku maqan. Wasiir ku-xigeenkii arrimaha bini'aadanimada, arrimaha dibdejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, Cabdiraxmaan Bile, iyo wasiirkii macdanta oo ku maqan yihiin, iyo NADFOR. Dee abaartu ilaa iyo Saylac ilaa iyo Maydh iyo Xiis oo labada jiid, jiidda gubanka iyo jiidda xeebta, labadaa jiidood oo saa u dheer ayaan gugi kaba diin, wax gulay guba kama diin. Marka xoolihina way dhimanayaan, dee dadkina baahi baa aada u haysa.
Marka maxaa qorshaha ilaa hadda baaqiya ma jiraan?
Marka haddeerna NADFOR raashin baa la qaaday oo gobollada galbeedka lagu soo bilaabayo insha Allah. Barigana waxbaa la geenaya, gobollada bariga ee xeebtana dee waa la geenaya insha Allah. Waa noo qorshaysan in wax la geeyo.
Waayahay, waxaa jirta hay-ado badan baa jira oo matalan markii hore idin caawin jiray. Waa kan Maraykanka jiray dhaqaalihii. Sideebaad markaa u aragtaan? Maxaa qorshaha iminka idinku haysaan?
Saameyn weyn bay nagu yeelatay. Saameyn weyn bay nagu yeelatay. Hadday tahay hay'adda UNHCR, hadday tahay WFP, hadday tahay UNICEF, Save Children, hay'ado fara badan, Acted Allies, hay'ado fara badan oo magaranaysaa, World Vision, hay'ado UN iyo qaar maxal, qaar iyo caalami ahba waa laga jaray lacagtii. USAID baa ayaa saameyn ku yeelatay, annagana saameyn bay nagu yeesheen. UNHCR oo aad u wada shaqayn jirnay, haddana dhaqaalo fara badan ayay ka goysay, dhaqaalo fara badan bay goysay. Barakacayaashoo kale WFP baa raashin badan siin jirtay iyo lacag kaadhka ku shubi jirtay, taa lafteeda way istaagtay. Marka xaaladdaas wallahi dee inaanu ka digtoonaano oo wax kale uga gudubno ayaan u baahannahay, waana isu tashanana insha Allah.
Waayo wasiir, Soomaaliya ayaama dhaweyto waxay ku baaqaysay in ay barakacay, muxuu ahaa, xuntiyada waxa la abaaraha Salal iyo Awdal ka jira inay raashin geynayso. Arrintaa maxaa kala socoteen?
Hadal iska yidhaahdeen. Hadday wax geenayaan, dee Afgooyay geen lahaya Balcad oo aanay xukuminba. Ninka Afgooye Balcad xukumi kari waaye, Afgooye iyo Balcad ninka aan xukumayni, Awdal iyo Selel dee miyuu ka warhaya? Kama warhayo, mana xukumo. Dee intee u dhexayso kun oo kilomitr? Muxuu xukunka iyo hadalka wuxuu keenaya Seylac iyo Selel, Awdal iyo Selel wuxuu keenayo, muxuu Seylac muxuu geen waaya Afgooye iyo Balcad? 30 kilomitr baanu xukumin, 30 kilomitr baanu xukumin, Xamar baan bar xukumin. Waa nin kaare ku jira, muxuu wax geen karaa? Kaare ku jira, nin kaare ku jira aan dalkaba dalku xukumaa war u hayn oo miidiya un taagan, muxuu xukumaa dee?
Waa hagaageen wasiir, dhowaan waxa aad
Waa hadal uu iska yidhi, waa hadal iska yidhaahdeen. Wax allaale waxay hayaan iyo waxay geenayaan midna ma jirto. Waayo waxay Saylac iyo Awdal iyo Selel oo intaas oo kun oo kilomitr oo Somaliland, 30-ka kilomitr maxay xukumi waayeen? 30-ka kilomitr maxay iga warhayn waayeen?
Muqdisho.
30-ka kilomitr maxay maamuli waayeen?
Waa hagaag. Saadat alwasiir, dhowaan waxaad gobollada bariga gaar ahaan ayaad ka waday dhinaca qarameynta. Bal qorshahaasi siduu, inkastoo la wada ogyahay, haddana maadaama aad xog uga lahayd, bal hadda ka waran.
Qorshahaasu si fiican buu noogu soo Sidii loogu talagalay wuu soo dhammaaday.
Sidii loogu talagalay ma u socdaa ilaa hadda?
Ciidankii waa la qarameeyey, badanigii waa la qarameeyey. Berigii horena de waa tii la qarameyn waayey, Muuse Biixi madaxweynihii hore qarameyn waayey. Iminkana 6000 baa la qarameeyey, xeryihii baa la geeyey, dugsiga Bixin baa la geeyey, dugsiga Caynabo dugsi cusub laga furay baa la geeyey, Qorilugudoo dugsi cusub laga furay baa la geeyey. Baaqigii Darar Weyne iyo Shiikh ayaa loo soo qaaday. Si fiican Hubkii waa laga xareeyey, tiknikadiina ciidanka qarankaa la wareegay. Dee iyagiina waxaa laga dhigay ciidan qaran, tababarkii bay ku jiraan, tababarkii baa u dhammaanaya. Hawshaasi si weyn oo guula way ku soo dhammaatay. Wax alaale wixii gaadiid haysteenna waxaa lagu wareejiyey ciidanka qaranka. Dowladduna waxay ka qaadatay waqti badan iyo dhaqaalo badan iyo ma garanaysaa, si fiican bay arrinkan loo maamulay oo madaxweynuhu lagu hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenku.
Hagaag, madaxweynuhu dhowaan wuxuu ku baaqay.
Waxaa kaloo loo sameeyey, lacagtii baa loo kordhiyey 50% ayaa bishii lixaad loo bilaabay, loo kordhiyey ciidankii la qarameeyey, 50% baa loo kordhiyey.
Hagaag, madaxweynuhu gogol nabadeed buu ku baaqay gobolada bariga qudheedu sideed bal hadda qorshahaasi loo si faahfaahin.
Wallahi qorshaha si fiican buu socdaa. Dee maalintii toodiga arkay media dhaqankii Warsangeli ama Baran, degmada Baran ama Sanaag Bari, waad arkaysay siday u qaateen gogashii madaxweynuhu ku dhawaaqay. Si fiican bay uga jawaabeen, waanu qaadanay yidhaahdeen, waanu ajibnay yidhaahdeen. Hawshaasna si fiican fiican bay u socotay.
Qudheeda aan kula kaftay arrinta Laascaanood ka socda ee dowladdan dhoobdhoobkaa, sideedu wax qorsho ah ilaa hadda dowladdu kamay soo jeedin.
Dee qorshuhu annagaa kale oo annagaa nabadda iyo gogasha ku dhawaaqnay. Aakhirkana taa madaxweynuhu ku dhawaaqay tegeysa, taa madaxweynuhu ku dhawaaqay bay tegeysaa. Waxaana waa wax iska dhoobdhooba oo Puntland baa dhinac kaga jirta, Soomaaliya kaga jirta, dee waxba ka soconayaan maaha.
Wahagaag, bal hadda xeerkii dhinaca qaxoontiga halkuu maraya ilaa hadda?
Dee xeerkii marka hore dastuurkeena ayaa in qaxootiga la qaabilo ansixiyey. Qodobkiisa 10aad, farqadda labaad dastuurkeena ku tahay in qaxootiga la aqoonsado. 2023kiina bishii 18kii bishii saddexaadna waxaa baaskareeyey baarlamaankeena. Meel fiican buu marayaa, waa la baaskareeyey. Annaguna xeerkaasaan ku shaqaynaa haddaanu nahay wasaaradda dibadejinta arrimaha bini'aadanimada, xeerkaasaan ku shaqaynaa baarlamaanku ansixiyey. Sidaasaanu aanu u rajiisgaraynaa inta Yamaniina, inta Etoobiyaana, inta Suuryaana iyo inta kale qaxootiyada kale iyo dadka ururiska. Kaararkii sharcigana waan u samaynaa, kaararkii qaxootigana waan u samaynaa. Annaga UNHCR baan iska kaashana.
Waxaa jirta dowladaha hoose, gaar ahaan dowladda hoose magaalada Hargeysa, dadka barakacayaasha dhul ayay siisaa, dhulkaa waa loo sharciyeeyaa. Qorshahaasi qudhiisu xaguu marayaa? Ma jiraan barakacyaal cusub oo aa qorsheynaysaan in dhul la siiyo?
Haa, dowladda hoose dhul horena way bixisay, dhul horena way bixisay. Digaale waa kuwa degan, laami baa la geliyey. Dowladda hoose Cabdikariim aad iyo aad buu u shaqaynayaa, uu nin dadaalaya. Digaaloo kale laami baa la galay, haddee waa magaalo caadiya, iskuuladii baa ka furan, subermarketyadii baa ka furan. Meloloo kale laami baa galay, waa nolol fiican. Haddeerna qaar baan rarana oo aan rarana insha Allah oo aan geynayna in maayarku dhul bixiyey, waanu dejinayna, waan raranaa. Saddex meelood baa bilaa dhula, waa saddex barakacyaal baa bilaa dhula. Insha Allah saddexdaa wuu noo ballan qaaday, qaarna wuuna siiyey. Allaha barakeeyo, wuu nala shaqeeyaa, si fiican buu noola shaqeeyaa. Insha Allah anaguna rarkooda iyo dejintooda iyo nidaamkooda oo dhan ayaanu iska kaashanana insha Allah.
Sacaadat alwasiir, markii aad xafiiska timi meelo qaxoont waxaad soo martay barakacyaal fara badan uu ka mid yahay Malowle oo aad geysay matalan booyado, laakiin waxaa jira meelo weli waxyaabihii aasaasiga ahaa weli ay ku yar yihiin. Qulina qorshayaasha ma dhaqaale xumaa keentay mise waa tamar daro?
Wallaahi Dee biyaha waanu geynay. Markii anugu aan tegey la magacaabay, qaxooti oo dhan waan soo maray. Toddoba barakacayaal baan soo maray, toddoba barakacaan soo maray, qaxooti maayo, toddoba barakacaan soo maray.
Baraka ahaa.
Waxaan soo maray Inamooge oo eeye biya, biyahana waan u geynay. Waan duruufahoodana waan la soo wadaagnay, aqalada iyo buulashaan u galnay. Waxaan tagnay halka Naasa Hablood oo A iyo B. Naasa Hablood Bdu way fiican tahay, dhul baa la siiyey. Eeda insha Allah dhul ma hayaan, waa rarana iyaga, waxyaalaha maayarku noo ballan qaaday weeye. Waxaan tagnay Malowle, intaba xaaladooda iyo noloshooda. Waxaan tagnay Qalax, iyadana biyaan geynay. Insha Allah iminkana biyaha waan geynaynaa, biyahana waanu geynaa. Oo waanu laba boodood baa haysto, mid baa naga jabtay oo naga duqeysay, tii kale, tii weyneyd, tii yareyd waanu u dhaaminaa, waa u shaqaynaa. Dee haddeerna waan u shaqeynaynaa. Xaaladahooda kale nooleedna xaggii hay'adaha Wax siin jiray ayaa Trump USAID baa qusaysay, USAID baa saameyn ku yeelatay halkaasaa duruufahoodu. Marka haddaanu dowladda nahay waanu isku tashanana wixii aan qaban karno ama wixii miisaaniyadda aan ugu dari karno waanu isku tashanana insha Allah. Dadkana waxaanu doonaynaa insha Allah inaan ka saaro barakacayaasha oo aanu degenaansho u bedelo oo dadka magaalada degana ka mid noqdaan, oo ay ama aanu dukaan yar u furo ama aanu ari yar u iibino, inaanu wax ka qaban aanu doonayna oo diyaar u nahay haddaan dowladda cusub nahay, oo ay ka mid noqdaan dadka magaalada degan ee daaraha ka soo baxaya ee degan ee noloshooda caadi tahay ee iskuullada leh ee caafimaadka leh ee sariibada leh. Taasaan doon inaan ka dhigno oo gaadhsiino.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay Saleymaan Ducaale Jaamac, waa wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini-aadamnimada, oo isagana sidaan hore usoo sheegay naga ajiibay waraysigaygan. Waana wasiirkii labaad annagoo le wasiirada kale iyo dhammaan mucaaradkana kusoo hilooba barnaamijkaygan Hal Adayg ee dowladdu ballan qaaday, madaxweynuhu ilaa wasiirka warfaafinta fulinayay, inaad nagala soo qayb gashaan oo sidaa waktiga aa noo siisaan. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, sacaadat wasiir.